Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayaa qadasharaf ku maamuusay fanaanada weyn ee Hibo Nuura. Qadasharaftan oo ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, isagoona ka waramay taariikhda faca weyn ee Hibo Nuura ku leedahay fanka.
Hibaynteenna waynu wada garanaynaa, waa fanaanadeennii, fanaaniintii dee halkan maanta aynu joogno fanka hablihii bilaabay hibadda iyo sharafta iyo haybadda iyo muuqaalka iyo maamuuska iyo codkaba inta ku lahaa weeye. Way naga maqnayd in muddaa, maanta inay nala joogto aada iyo aad iyo aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Hibay, aada iyo aad baa lagu soo dhaweynayaa halkan. Golaha dowladda Somaliland wasiiro fara badan baa fadhiya, barasaabo, meeyar ku-xigeen, janono, agaasimayaal, niman fara badan oo xilal kala duwan qaranka ka hayabaa halkan fadhiya. Keliya Hibo waxaynu ku soo dhaweyneynaa maamuus, milgo iyo maxaanku dhahdaye jacayl muddo dheer ay dalkeeda iyo dadkeedaba ay usoo shaqaysay. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasiyiin, mas-uuliyiin kala duwan, iyaguna ku dheeraaday taariikhda Hibo Nuura ee dhinaca fanka.
Mahadnaqa hore waxaa leh Maxamed Kaahin Axmed oo ahaa ninka xasuumadan fidiyey, ahna really siyaasi wanaagsan oo dulqaad leh oo dadka soo dhoweeya, oo aad arkaysay qof waloo halkaa yimidba albaabku kaga hortaagay. Mar walba ixtiraam weyn bay nagu lahayd xagga iyaga. Aada iyo aadna waan idinka mahadnaqaynaa sidaa soo dhaweyseen.
Waxaan xasuusnahay Hibo Maxamed Hudoon heesaha riwaayadaha ay ku Soomaalidu wax badan bay dhaqanka u fiirsan. Hadda caruurtayda waxaan baraa waa beri un, cid kale oo aan baraa ma jirto. Waxaan xasuusnahay Hibe riwaayadaha ay ku jirta ee ka mid ahaayeen Doob Qalanjadii Gabay oo aan galay 1976. Waxaan xasuusnahay Hablihii Haddaad Guursan Doontaan.
Xaggeenna waa maalin weyn, waa maalin runtii qof aynu soo dhoweyno, qofkii inoogu qiimaha badnaa aynu soo dhoweyno oo muddo inaga maqnaa.
Aniga runtii sharaf weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan. Xasuus fara badan fara badanna way ii tilmaamaysaa. Rag badan oo heesaha aada iyo aada u yaqaana baa halkan ka hadlay, taariikhdiina sheegay.
Waxaan u mahadnaqayaa le soo dhowow Hibo Maxamed. Hiba uma baahna taariikh badan. Hibo aniga wax gaaraaba iisu tahayoo arooskaygiina.